Leenahay guddoomiyaha barsaabka, waxaan leenahay guddoomiye, haddii aad maayarkayga is haysaan ama ay xaalad yar jirto, dee annaga golihii annagana soo mar annaga hawsha qaboojinayne. Laakiin inaad halkaa warqado siyaasadeed aad isku gudbisaani ama ay turxaan fara badan aad suuqa isku marisaani, wax shaqaynaya maaha baan leenahay waxaas.
Madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweynahaygii, waana been cad oo madaxweyne ku-xigeenkana laga sameeyey inuu shaqa ka joojintaa sameeyey.
Hawshaa uu galay barasaabku ee ma garanaysaa warqaddaa uu soo qoray waa sharci darro weeyaan. Isagoo wax alla wuxuu u cogsaday aana jirin inuu yidhaahdo kabka dowladaha hoose laga joojiyo oo dowladda hoose degmada Boorama laga joojiyo inuu yidhaahdo waa sharci darro weeyaan.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loogu faafiyey warka sheegaya in barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamic Xodey uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland uu shaqo joojin uu ku sameeyey, taasoo bulshaduna si weyn u hadalaysay. Barasaabka gobolka Awdal oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shaqadiisa uu wato, islamarkaana warkaasi been abuur yahay. Waa siduu hadalka u dhige.
Madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweynahaygii, waana been cad oo madaxweyne ku-xigeenkana laga sameeyey inuu shaqa ka joojintaa sameeyey. Runtii waa tallaabo aan wanaagsanayn. Aniguna dee waan idiin caddaynaya inaanay dee shaqa layga joojiyey mid waa idinka arkay markhaatiga kaa.
Dhanka kale, waxaa iyadna soo shaabaxday warqad ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamic Xodey, warqadaasi oo lagu socodsiiyey laanta baanka dhexe magaalada Boorama iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Awdal. Warqadaas ayaa waxaa lagu faray hakin lagu sameeyey kabka lacagtee la siiyey dowladaha hoose degmooyinka gobolka Awdal. Xildhibaan Liibaan Cali Balaak oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama oo dhankiisa aan kula kulmay xarunta dowladda hoose magaalada Boorama ayaan waxaan weydiiyey sida u arkaan warqadda ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Awdal ee lagu hakiyey kabka lacagta ay ka qaataan laanta baanka dhexe ee magaalada Boorama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo anoo shaqo ku jira oo shaqada ka soo baxay baa halkan Cimraan igula kulmay. Su-aasha aad weydiisay, Cimraan, dowladda hoose ee degmada Boorama ama golaha deegaanka ee degmada Boorama degmo ahaan sharcigaasay degmo ku tahay. Sharcigaasaa faraya shaqo kastoo ay u baahan tahay ama dowladda dhexe uga baahan tahay ama dowlad hoose uga baahan tahay, sifa ay u marayso sharcigaas ayaa faraya. Sharcigaasina inta uu noo jideeyey mooyaane in ka badan ayaan aaminsanahay in golaha deegaanku ama maayirku uuna ku tallaabsan. Hawshaa uu galay barasaabku ee ma garanaysaa warqaddaa uu soo qoray waa sharci darro weeyaan. Isagoo wax alla wuxuu u cogsaday aana jirin inuu yidhaahdo kabka dowladaha hoose laga joojiyo oo dowladda hoose degmada Boorama laga joojiyo inuu yidhaahdo waa sharci darro weeyaan. Waxaana leenahay barasaab, waa degdegaysaa ee degdegaad ku jirto jooji baan ku leenahay guddoomiye. Degmada annagaana loo doortay, horumarkeyga iyo waxqabadkeyga annaga ka shaqaynayna. Meel kasta oo ay noo gasho inaan baahi degmada laga qabanayo inaan weydiisanaane ama u kurgalnaane annaga noo taalla. Marka waxaan leenahay guddoomiye, barasaabka leeyahay warqadda aad soo saartay waa sharci darro. Maadaama ay sharci darro tahay, waxaanu doonaynaa adiguna aad kumadaad warqaddaad soo saartay inaad raaligelin ka bixiso. Haddaad raaligelin ka bixi weydo, dee nin walba intuu joogo unbuu sharciga ilaalinayaa. Haddaad sharciga ilaalin weydo, annaguna sharciga ilaalinaya malnay.
Laakiin xildhibaan Liibaan, maadaama barasaabku yahay guddoomiyihii gobolka ama madaxweynihii gobolka, miyuu xaq u lahayn howl socodsiin kasta oo gobolka ama degmooyinkiisa inuu la socdo, islamarkaana uu hakiyo kababka kala duwana degmooyinka ay qaataan?
Maye, xaqu ma laha barasaabku. Land ministry wasaaradda arrimaha gudaha uu yahay. Annagu dowladda hoose waxaa land ministry u tahay wasaaradda dowladda hoose degmooyinka. Maadaama degmooyinkii sidaa loo kala saaray, degmada anigu wasaaradda aan ku xiriirsannahay waa land ministry u nahay, waa wasaaradda dowladda hoose degmada Boorama. Isagu amniga ma ka wada shaqeynanayo horumarka degmada wixii ka jira, laakiin xaqu ma laha inuu annaga kabkayaga yidhaahdo dowladda hoose ee uu madaxweynuhu og yahay ee madaxweyne ku-xigeenka og yahay ee aanu ka dalbannay inaan horumarka degmada kaga shaqeyno, kabka aanu ka dalbannay ee weliba loo soo daayey, weliba 60% loo soo daayey, inuu yidhaahdo waan hakinaya. Anu waxaan u aragnaa inuu sharci darro tahay, shaqadiisiina maaha baan leenahay imika. Dee lacagta kabkuna waxaan kaga shaqaynaynaa aan dalbannay, waxaanu kaga shaqaynaynaa horumarka degmada. Marka hadduu horumar nagala shaqaynayo, haddana wixii aan horumarka kaga shaqaynayna inuu joojiyaay, dee see arkaysaa? Marka labadaas mas qabanaysaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha barsaabka, waxaan leenahay guddoomiye, haddii aad maayarkayga is haysaan ama ay xaalad yar jirto, dee annaga golihii annagana soo mar annaga hawsha qaboojinayne. Laakiin inaad halkaa warqado siyaasadeed aad isku gudbisaani Ama ay turxaan fara badan suuqa isku marisaane, wax shaqaynaya maaha baan leenahay waxaas.
Ma waxaad leedahay, xildhibaan, khilaaf ayaa u dhexeeya maayirka iyo badhasaabka?
Dee saacad alla saacadu barasaabku kabka degmada ku joojin karaaba ma jirto haddayna khilaaf inuu ka tirsanayn degmadu ka tirsanayn, waayo degmadu waxay ka shaqaynaysaa horumarka. Iminka waxaa socda magaalada 8 kilomitr iyo 400 oo mitir oo kilomitr oo mitir ayaa iminka horumarka degmada ka socda, oo waddooyinka intaa leeg waa ta la sameynayo. Sheekh Cismaan baa dhamaatay, Sheekh Cali Jawhar baa la bilaabaya, miski dacwo iyo geeska carabka ayaa socota, maatila ilaa isoo sheeg jarkii baa socda, wadadii kale suuqa dhexdiisii baa socota. Waxaasoo horumara dee xaggee laga keenaya? Degmadooda lacag ma tale. Lacagta kabkeen dowladda ka dalbanay ayaanu hawshaa ku fulinaynaa. Maadaama lacagta dowladda ka dalbanay uu barasaabku leeyahay hala joojiyo, dee maxaad u arkaysaa inaan horumarkii aan laga wada shaqaynin bataa muuqanaysa. Aan waxaa laga miidiyaha way ku jirtay in barasaabka shaqada laga joojiyey. Dee ha laga joojiye barasaabka shaqada in laga joojiyay wasaaradda arrimaha gudaha dee iyo madaxweynihii ayaa u taallaa, laakiin inay suuqa ku jirto barasaabkiiba shaqada laga joojiyo warbaahinta Hargeysa welibana suuqa soo dhigayeen, dee waa xog ay maqleen baan u malay anugu. Waxa miidiya ku jirtaan laba siba noqon karaan: in dee war la buubuuniyo noqdaan iyo wax soo socda soo guuxaya dee inay noqdaan. Dee labadaas uma tusaale ahaan ku qaadanaya, wax ka duwan laakiin moogi anugu.
Aad ba mahadsantahay. Daawadaalkaasi waxau ahaa xildhibaan Liibaan Cali Balaak oo aan kula kulmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.